Walaalkani wuxuu ina soo weydiinayaa, shadaabka ma la cabbi karaa buu yidhi, oo haddaad noo sharaxday sida loogu maydhanayo, qaabka loo isticmaalayo, fideogii hore noogu soo sharaxday, ma la cabbi karaa ama qaabkee loo cabbi karaa, ma noo sharxi kartaa? Walaalkan iyo walaalaha kaleba waxaynugu jawaabaynaa insha Allahu tacaala, kuguma nasteexaynayo ama kulama talinayo inaad cabtid sabab ahan soo socda awgeed. Geedkan shadaabka loo yaqaanaa waxaa ku jirta sun baa ku jirta aan saa u sii badnayn. Marka suntaas waxaa loo yaqaanaa waa kiimiyaad ama kiimiko uu geedkani sii daayo weeyaan, kaasoo uu markay isku taagto xasharaadku ama waxyaabahan duulduule xasharaadka ay dhintaan ama hoostiisa ay ku daataan. Haddii qofku uu cabo, wuxuu sababayaa kiimikadaasi inay ku dhacdo naqaskuu ku dhego ama ay beerka iyo keliyaha ay saamayso. Haddii uu cabo kamiyad fara badan uu ka cabo, beerkiisa iyo keliyaha inay saameyn ku samayso, leanno kiimikadaha diqsiga iyo waxyaabaha dilaysaa way saameyn kartaa keliyaha iyo beerka. Ama qofku hadduu cabo muddo dheer, uu isku xigsiiyo, uu si muddo dheer cabo, aydana saameyn bay ku keeni kartaa. Ta labaad, qofka uurka leh, matalan haweeneyda uurka leh, haddii ay cabto uurka wuu ka soo ridayaa, waxaanu sababayaa in ay ilmahaas uu soo dhaco, kadibna uu ku dhaco in dhiig furan uu ku dhaco, liannahu waxa ku jira oo laga sameeya geedkan shadaabka qayb ka mida dawooyinka loogu talagalay in xinjirta lagu jabiyo ama xinjirta lagu burburiyo ayuu ka mid yahay, liannahu wuxuu ka mid yahay dhiigga ayuu furfuraa, sida sbrinka oo kale dhiigga furfuraa. Marka haddii qofku dumarka ay cunto ama ay cabto, waxay sababaysaa inay dhiig furan ku dhaco ama ilmihiiba kasoo dhaco. Sidaa darteed layskuma talinayo ama laguma talinayo qofna inuu cabo marnaba, waayo dariiqada kale aan ku dardaraya waxa weeyaan dhakhaatiirta iyo nimanka dhirta waxyaabahan ku takhasusay noomay sheegin kamiyad laga cabi karo oo aamin ah, kamiyad laga cabi karo ama qiyaas laga cabi karo oo qofku uu ku isticmaali karo noomay sheegin, manan arag. Maadaama aanay jirin sidaasi, waxaana ku nasteexaynaynaa qofna inaanu cabin. Insha Allahu tacaala darsiga labaad ee ku xigeen waxaynu ka sheekaynaynaa faa'iidada ay leedahay saliidda shadaabku iyo habka loo isticmaalo iyo qaababka qofku isugu cilaajinayo saliiddaas ama uu marsanayo. Insha Allahu tacaala darsiga intaan ka gaarayno waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illaahi wa ricaayatihi. Waxaan idinka rajeynaynaa inaad sii sheer garaysaan ama aad sii gaadhsiisaan walaalihiina kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.